Biyola'aanta ka jirta caasimadda Somaliland ee Hargeysa ayaa maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa xilligan kulaylaha looga gudbay, taasoo saamayn adag ku yeelatay guud ahaanba dadweynaha kala duwan ee degan xaafadaha magaalada Hargeysa oo si weyn uga cabanaya biyola'aanta wakhtigan xaadirkaa jirta. Qaar ka mida dadweynaha xaafadaha magaalada Hargeysa ku nool oo telefishinka caalamiga Star xog waraysi kala yeeshay biyola'aanta ka jirta, iyagoo baadi goobaya booyadaha biyaha dhaamiya iyo gaadiidka kala duwan, islamarkaana kaalmaha biyaha laga qaato ee xaafadaha gudahooda ku yaala jirikaanada soo dhigtay, ayaa waxa ay sheegeen in biyola'aan adagii wakhtigan hayso.
Xaafadda Maxamuud Haybe ee magaalada Hargeysa oo biyo la'aan badani ka jirto ayaan wax ka weydiinay xaaladda biyo la'aanta.
Haye, waxaanu hooyo halkaa ka cabanaynaa, waxaanu ka cabanaynaa hooyo, iyadoo dawladdu manaafacaad ay leedahay annaan weli arag, iyadoo aanu biyalanahay, iyadoo danyartii ay aad iyo laxaad u dhibaataysantahay, iyadoo ah dawladdu wixii xuquuqay aanu leenahay aanayna marin, iyadoo ninka biyaha haystaa meellaa uu aad iyo laxaad u raalligeliyo meella aanu aqoonba ayaannu ka cabanaynaa oo aanu caagadda dirqi ku hella aanu ku maydhanayno. Ma garatay? Xaqa nin madaxweyne waxaannu kaa codsanaynaa ninka biyaha haystaa inuu dadka simo, uu qof walba xuquuqdiisa mariyo xaafad walba.
Biyaha xaggeed ka cabtaan idinku?
Waxba ka waa lacag dee dirqiya oo inaannu heliyan kalo booyada aanu moobil kula hadlayno gooraynoo iman doonaan annaan warhayn ayaannu biyaha ku cabnaa. Ma garatay?
Booyadaha inta badan dhaamiya.
Haa, ma aragna biyo dawladi leeday, xashiishna lagama qaado, waxba ma lihin, cidba ma aragno, dad dee iska danays dan yarahoo iska xamaashumaan anaguna dan xaafadda.
Biyaha halkay ka soo dhaamiyaan booyadahaas?
Wallaahi biyaha waxay ka soo dhaamiyaan waqooyi baan jeclay dee.
Biyo caafimaad qaba ma yihin?
Waxba ma qabaano, waxba kamaanu qaadin, caafimaadna wax cudura kamaanu qaadin.
Ma garanaysaa muxuu qabtay? Waanu biyolaanahay. Dalka si loo soo galo biyo maanu arag. Dulmi baanu ku qabnaa. Xaafadaasubaa biyaa lagu shubaa. Mayaanu aanu magaalada ahayn?
Xaafaddaasiba way biyolaade.
Yaa.
Xaafaddaasiba way biyolaada.
Waxaan kuu sheegay biyo ma jiraan. Dadku imika gaajo u go'aya. Waa busaarad, busaarad buu sidaa. Meel lacagta lagu gurayo ma garanayo. Biyo ma iibsan karno, baad ma iibsan karno.
Baasha tiri angaliskiya.
Odayaasha xaafaddan Axmed Dhagax waxaa cabashada ugu badan iyo dhibaatada ugu badan ee muuqata dee waxa la yidhi sadar muuqdaa su'aalba uma baahna, Soomaalidu kuma mahdaa. Waa arkaysaan waxaasoo weelku sida sidaa ugu yaalaan unbaa sidaa madhnidaa lagaga qaadaa. Xaafaddaa wax alla wax biyaa u soo dhaca ma jirto, inkastoo magaaladii oo dhammiba bilaa biyo tahay, xaafad weliba ay bilaa biyo tahay, waxaasina ay tahay maamul xumida ka jirta biyaha. Kororku wuxuu kordhay, xukuumadda waxaa la dhahaa waxbay qabato, kororkeedaa kordhay intii ay xukuumaddan Axmed Maxamed Maxamuud Siiraanyo ay dalka haysay. Maxay biyuhu la kordhi waayeenee wakaaladdan biyuhu hoosunbay u sii dhacdo, way ka sii shubto, way ka sii aakhire u sii guurtay. Maxay ay u kordhi weyday? Wax kororka dawladda u kordhay iyada maxaa ka habaaray? May iyada maxaa maalintii intaanu Siiraanyo iyo xukuumaddiisuba aanay imanin biyaha ilaa badhkay gaadhi jireen, siinay bay laga cabbi jiray. Waar maantana dooxa qarkiisii baa lagu biyeelayoo sidaa ay tahay. Markaa miyaana ayaan darro dhacday aanay ahaynoo xukuumadda Siiraanyo boog iyo dhaleec ku ah inuu cid aan biyihii tamarteedii meel gaadhsiinaynin uu dhigay. Dee annaga waxbaaba noo sii dheer. Ninbaa wuxuu yidhi aniga colka waxbaa ii weheliyo ii sii dheeroo aabbahay bay naaga dileen. Dee annaga waxa noo sii dheerba maaster balaankaba kuma jirtaan baa la yidhi reer Axmed Dhagax haddii tihiin. Maaster balaankaba biyaha loogu talagalay magaalada kuma jirtaan baabana la yidhi. Dee taasaaba annaga noo sii dheerba biyola'aanta magaalada. Dee annaga taa ayaaba noo sii dheer. Dee biyola'aantaa ummadda sidaa u haysata, waxqabadka ay xukuumaddu leedahay waxbaannu qabannay iyo waxbaannu qabanaynaa waannu soo dhowaynaynaaye. Dee xaafadaha iyo ummadda biyaha kordhiso.
Goormaa laga cabbayaa biyaha? Biyahan goormaa laga cabbayaa jirikaanadan ee?
Dee yaa cabbaya dadku naftuunbay meesha u soo dhigteen jirikaanadane, sidaa u madhayunbaa la celinayaa la qaadayaae. Xagee qabantee, xagee u tegi? Halkanuunbay jirikaankii bartii uu jirikaanka ay ka soo dhaansan jireen ayuunbaa carruurta loo soo dhibaya, halkunbaa kuyuga la dhigayaayo. Dee inay wax idinka soo dhiiqaan baa la isleeyahy.
Dee mar dhowna siduunbaa lagu qaadayaa biyola'aantaa arkaysaan. Ma nin baa weelkiisu halkaa cadceedda ku dili leed hadduu biyo helayo?
Magaalada xaafado badan baa bilaa biyaahoo dhinaca daanta xitaa Xawaadle iyo eriyadaas ma aaminsantahay?
Haye, haddana waa la isdhaandhaamaaye. Annaga waxbaa noo sii dheer baan ku idho, saasaannu ku jirnaaye. Haddii alla kuu roon yahay, dee si gaara ayaa annaga cunaqabatayntaa biyola'aantu noogu dhacday, ayadoo laysla sii wada biyola'yi ayaa laga sii kala daran yahay.
Maxamuud Haybe ka war.
Maxamuud Haybe waa nala midoo, laakiin inkastoo iyagu rajo wanaagsan qabaanay master balaanka ku jiraan oo la yidha xaggaasaa la marinayaa, biyo loo soo marinaya, waxaannu leenahay waar biyaha xunba weyne un adeer ninkaa hore hayiye meeshaa hore hayiyaan lagaga dhiibin, gaar ha laga dhigo labadaa biyo ha la kala madax banneeyuun bal si aakhurtu aanu waxu hello. Oo annagu kuwana baanu isleenahay waxba idu ka heli marka halkan la soo mariyee, kuwa hore haraad baaba nagu dilay.
Waxaa la yidhaahdaa Aaminaa Ismaaciil, xaafaddan Axmed Dhagax baanu nahay. 10kii cashay maalin biyuhu noo soo dhacaan, biyo la'aanun baanu ku jirnaa. Mar kasta mar kasta annagu weelka un baanu meesha keennaa. Marka xigtana iyagoo faaruqa un baanu labada habeennimo ama saddexda habeennimo aanu ka qaadannaa. Dee meeshuun baanu bargaraynaa, waxaannu isleenahay biyo halkii ay ka soo dhici jireen un ka soo dhaansada. Markaa hooyo biyo la'aan fara badan fara badan baa annaga aad noo haysa.
Xilligan jiilaalkoo kale biyuhu saydi ku yihiin?
Xilligan hooyo jiilaalka oo kale iminka waa waqti roobaad, waa waqtigii ay biyuhu soo dhowaadeen, roobku soo dhowaaday weeyaan. Marka dee kolley biyuhu xaggaana way ka yaryihiin, halka iyagana maba aragna, aad bay uga yaryihiin, maba aragnaba.
Wakaaladda biyuhu miyaanay kormeer ku soo marin?
Wakaaladda biyuhu hooyo markay maba aragnaba halkaa, marka maba aragno horta. Mar qurana ma dhex yimaadaan, mar qurana ma yidhaahdaan miyay idiin soo dhaceen, mar qurana ma yidhaahdaan miyaad biyo la'dihiin, inta waannu idiin soo kordhin, waxbaannu idinku maqannahay, midnaba kama hayno.
Haddaad halkan ka weydaan biyaha xaggeed ka dhaansan?
Booyadaha waddadan mara ayaannu u yeedhannaa oo naga siiya jiritaanka 1000, 1500. Dee ila naf biyeli wax walba way iska dhaansanoo waxay aragtaba way iska qabsane.
Wax wakaaladda, wax wakaaladdan biyaha ee la sheegaana maba timaado. Waxaa laga yaabaa inay afartii maalmood maalin in yar soo daayaan, intaa yari saacad bay socotaa. Afartaa jaraykaana horreeya imika safka halkaa yaalla kama dhammaan karaan, kuma dhammaan karaan. Kaabar marka joogan baa la odhanaya way go'ayeen, way go'een, dibna uma soo noqdaan. Markaa dhibaato weyn bay xaafaddu qabtaa aad iyo aad, 100% dhibaatada ugu weyn ayay qabtaa xaafaddani. Markaa dee cidna uma maqna, ceeliyana uma maqna buu yidhi, ciidana male, ceeliyana male, odayaal male, ciduu hadasho male. Markaa waxa weeyaan dee ilaahun bay leedahay.
Axsan, waxaan halkan ka baraarujinayaa in biyola'aanta halkan ka jirta xaafadda ay aad u badan tahay, taasoo ay saameynna ku leedahay haraadka iyo macnihii beehoofka iminkaba ka taagantood arkaysaan caagadaha halkaa taxan. Waxaad aragtaa inay yihiin biyihii macnihii loo sii dadaalayay inay yimaadaan caawa, haddana yaraanshiyaha caawa ka imanaya daraaddood waxaad arki doontaan inaanay biyahaas badnaan aanay samaynahayn. Waxaa hadhow toole xataa soo xaadiraya dameero fara badan oo iyaguna biyihii doonaya inay qaadaan, laakiin xaafaddu waxaa inta badan awsaamigeedu ku jiraa booyadaha oo inta badan u dhaamiya. Saa daraaddeed waxaan dowladda baaq ugu daranaa in wixii karaankeeda ah ay noo awooddo ay qasabadahana insha Allahu noo soo gudbiso.
Sidoo kale gaadiidka booyadaha ee biyaha u dhaamiya magaalada Hargeysa ayaa kumanaan ka midii subax walba u kalahaan dhinaca Darar Weyne, iyagoo magaalada raabaraaba u soo gala, islamarkaana aad arkayso 24-ka saacadood iyagoo dariiqa ku taagan jidka u dhexeeya Hallayo iyo magaalada Hargeysa, halkaasoo ay uga gudbaan dhinaca biyaha laga soo dhaaminayo ee Darar Weyne, halkaas iyagoo markii hore ka soo dhaamin jiray dhinaca Awbarkhadle, hase yeeshee biyo la'aani halkaasi ka timid. Qaar ka mid ah darawalinta booyadaha wado aanu ka waraysanay ayaa sheegay inay dhibaato adag ku qabaan.
Anigoo magacayga nin Xuseen Jaamac Daahir la yidhaahdo oo ku shaqaysta booyadan dadka ku ganacsada ah oo ka tirsan xaafadda Calaamadda. Waxaan ka hadlayaa xaafadda Calaamadda iyo wacyigeeda. Xaafaddan Calaamadda inta anigu aan aqaano aan degganahay, dhakhtar ma leh, biyo ma leh, iskuul ma leh, ma laha waddo. Waxaad mooddaa dawladdu inaanay meesha ogaynba oonay ka mas-uul haynba.
Maxamed Cabdiraxmaan Garyare oo ka tirsan dadweynaha ku nool caasimadda Hargeysa ayaa si guud uga warramay musuq maasuq baahsan oo ka jira biyola'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa.
Jira musuq maasuq aad u ballaanan oo kayr caadi ah. Dhibaatada ugu weyn ee dalkan haysata waxa weeyaan cid cid dabagelaysa ayaan jirin. Waxa weeyaan wakaaladda biyaha ee Hargeysi waa wakaaladda ugu corruptionka badan dalka. Waxaanu ognahay inay dad gaara kiyosada leeyihiin oo ay ka mid yihiin maamulka laftoodu, soo maad garan. Oo haddaad maanta tidhaahdo biyaan u baahanahay, Aad intaad lacag bixiso laguu soo duwayo biyaha. Xilligii Calaasidii joogeen dadkii ka horreeyey awood darraan baa jirtay, laakiinse dee magaaladoo dhan biyuhu waa wada gaari jireen. Maantase dee magaaladii anugu ma odhanayo daantaasaa caynkaasa iyo daantaasaa caynkaasa, laakiinse waxa weeyaan magaaladu biyo la'aan ayay ka tahay. Soo maad garan? Qiimaha foosta dadkan awooddoodu aad bay u yartay. Dadku shilinka soo galma biyay siistaan mise carruurtooday cunto iyo iskuul. Soo maad garan? Marka waxa weeyaan meeshaas waa meel aad u qarriban oo u baahan in tallaabo laga qaado. Anugu waxaaban oon lahaa magaaladu ha ku mudaharaado. Maamulkan maanta joogaana mid uba jeedaba inuu wax ka qabto ma aha.
Si kastaba ha ahaatee, maamulka wakaaladda biyaha Hargeysa oo aanu saaka isku daynay inaanu wax ka weydiinno biyola'aanta ka jirta caasimadda Hargeysa oo maalinba maalinta ka dambaysa sii kordhaysa ayaanay noo suurtogelin, kadib markii aanu mas-uuliyiinta halkaasi ka weyna xafiisyadoodii, iyadoo biyola'aantu wakhtigan ay gaadhay meelaha biyaha heli jiray ee dhinac kasta oo magaalada ah ay imika ka yaraadeen biyuhu sidii hore. Cabdiraxmaan Hiiraan, telefishinka caalamiga Star, Hargeysa.